Saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo runta u sheegay Mahad Salaad guux ka socda sirdoonka Soomaaliya gacanta oo la isula tegay faquuq uu ku sameeyey qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adda oo xiisadan kiciyay xarunta Habar Khadiija oo aan la isaga gudbi karin iyo shaqadii oo istaagtay. Waa galwaradii warbixin deg dega xaaladda NISA iyo saraakiisha carootay, ciidankii Duufaan oo faquuq lagu bilaabay iyo tallaabo la yaab loo uu qaaday Mahad Salaad ee shaargareeya warbixinta. Muuqaalka dhinaca oo YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Wahagaag, aan ku bilaabo. Gudaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa ka taagan taagtaag kadib markii Mahad Salaad uu bilaabay inuu kala dhantaalo saraakiisha ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qaarkood ayuu ku sameeyey faquuq, isagoo u beegsanaya inay aada ugu dhawaayeen saraakiishii hore ee hay-addan kasoo shaqeynayay, gaar ahaan taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hay-addan muddo dheer kasoo shaqeynaya islamarkaana ahaa sargaalka ugu sarreeya ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Maxamed Salaad ayaa bilaabay inuu kala dhantaalo saraakiisha ciidanka Duufaan oo ah cutub ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Saraakiishan ayaa ku gacan sayray in ciidanka saaxiibadooda ahaa faquuq lagu sameeyo, iyadoo xarunta Habar Khadiija ay kala xiran tahay, islamarkaana aanay saraakiisha qaarkood ogolayn inay Mahad Salaad wax kulan la yeeshaan iyo wada shaqeynintaba. Warar kala duwan helin ayaa sheegaya in taagtaaga ka jira xarunta gudaheeda uu sabab u yahay kadib markii Mahad Salaad uu isku dayay inuu si toosa oo bareer u beegsado qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka Duufaan oo ahaa kuwa markaasi si weyn uga agdhowaa Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Saraakiil dhowr oo la hadlay ninka lagu magacaabo Mahad Salaad ayaa u sheegay inuu faquuqa iyo kala saaridda ka diiyo saraakiisha hay-adda nabad sugidda oo ciidanku isku mid yihiin, ayna si siman uga shaqeynayaan hay-adda, haddii kale aysan wada shaqeyn la yeelan doonin, aysan ogolaan doonin inuu taliyo usii ahaado, maadaama hay-adda nabad sugidda ay ku dhisan tahay saraakiisha cabqariyiinta ee muddada dheer kasoo shaqeynayay. Mahad Salaad oo hadda ku cusub shaqada hay-adda nabad sugidda ayaa isku dayay inuu si toosa markaasi u wiiqo awooddii hay-addan, isagoo saraakiishii meesha uga soo horreeyay ku bilaabay kala dhantaalida iyo faquuq qaarkood loo beegsanayo inay isku qabiil yihiin Madaxweyne Farmaajo, qaarkoodna loo beegsanayo inay si toosa shaqo wadaag ula ahaayeen taliyihii hore ee hay-addan, ninkii lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu ahaa taliyihii ugu awooda badnaa ee hay-addan soo mara sanadihii iyo intii ay jirtay intaba. Warar kala duwan oo aanu ka helayna xarunta Habar Khadiija ayaa sheegaya in xiisada halkani ka taagan ay sabab u tahay kadib markii ay isku dayeen mas-uuliyiintan in ay markaasi kala dhantaalaan ciidamada, iyadoo taliyaha hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo si toos uga amar qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu bilaabay inuu kala saaro ciidamadan, qaarkoodna ku wargeliyay inay guryahoodii aadaan oo hay-adda nabad sugidda aan markaasi aysan ka shaqeyn karin, arrintaasi oo sababtay inay ciidamada qaarkood ka gadoodaan. In Mahad Maxamed Salaad uu isku dayo inuu si toosa saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u kala dhantaalo, iyadoo markaasi uu Mahad Salaad Fahad Yaasiin mar uu ka xoog bixinayo arrintiisa uu sheegay inuu yahay nin markaasi aan inaba sirdoon shaqo ku lahayn, in markaasi loo dhiibo hay-adda nabad sugiddan ay ahayd fadeexad weyn oo uu markaasi Fahad Yaasiin uga digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu maqlay xogta ah in la magacaabayo Mahad Salaad. Hay-adda nabad sugidda ayaa si weyn looga dayrinaya howlgaladii ay qaban jirtay iyo shaqadeedii, iyadoo la siyaasadeeyey qaar ka mid ah hay-addan mas-uuliyiinta ka shaqeynayay, saraakiishii cabqariyiinta ee kasoo howlgalay. Saraakiisha qaarkood ayaa markaasi si toosa loogu dhiibay warqado lagu xusuusinayo inaysan ka shaqeyn karin hay-adda oo laga tiray shaqada. Dhowaan waxaa soo baxday shax la xiriirta sida hay-adda nabad sugidda shaqaalaheeda mishaarka loo siinayo, arrintaasi oo fadeexad ku noqotay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aan helayna ay sheegaya in saraakiisha qaar ka mid ayba arrintaasi ka xanaaqeen. La dagaalanka Al-Shabaab oo ay saraakiisha hay-adda nabad sugidda si weyn ugu fooganayeen sanadihii lasoo dhaafay ayaa hadda aada loo weeqay, iyadoo Al-Shabaab ay bilaabeen qaraxyada ay ka geysanayaan goobaha kala duwan ee dalka.
Al-Shabaab ayaa dhowaan bilaabay dhaqaaqyo xoogan oo ay amniga qaranka ku carqaladaynayaan, iyagoo si toosa u beegsanaya xarumaha hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa dhowaan waxay war ka soo saartay weerar ay Al-Shabaab sheegay inay ku qaadayaan waddankaasi. Uganda ayaa war cusub ka soo saartay weerarkii ismidaaminta ah ee dhowaan ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka ciidamada militariga Uganda oo lagu magacaabo Brig General Felix Kulayigye ayaa beeniyey hadalkii kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ee ahaa inay askar ka tirsanaa ciidamada Uganda ku dileen qaraxaasi oo uu fuliyey qof isku soo xiray walxaa qaraxa. Jane Felix ayaa shaaca ka qaaday in markaasi askartooda ay bad qabaan, islamarkaana aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in askar looga dilay weerarkii ka dhacay magaalo xeebeedka Marka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamadooda oo qeyb ka ah howlgalka ATMIS ee ururka Midowga Afrika ay wataan howlgallo ku aadan gobolka Shabeellada Hoose, iyaga oo amniga ka taageeraya ciidamada Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa horey u shaaciyay in ilaa iyo 12 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ay weerarkaasi ku khaarijiyeen, halka ay sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Bakool Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay weeraro kala duwan oo ba-an ku hayeen.